Qaybo ka mid ah shacbi weynaha ku dhaqan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen shirkadda laydhka ee Beder oo laydhdaarid cusub ka bilaabi doonta isla degmadaasi. Waryaheena Maxamed Cali Dhuux ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Berbera.
Bulshada ku dhaqan degmada Shiikh ee gobolka Saaxil ayaa soo dhaweysay adeegyada ay u qabato shirkadda leydhka ee Beder. Sidoo kalena waxa ay ka warameen dadweynuhu ka hor intaanay iman shirkadda leydhka ee Beder inaanay heli jirin leydh ku filan, balse intii ay timi shirkadda leydhka ee Beder inay heleen leydh ku filan 24kii saacadoodba. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Shirkadda Beder waxa weeyaan adeeg tayala ayay keentay intii ay joogtay degmada. Sidoo kale shirkadda Beder waxa ay noo samaysay adeeg iyo qiimo dhimis, iyo sidoo kale markaasi inta la doono in markaasi qofka kastamarka ah lagu yeesho lacagtii, tusaale ahaan 3 bilood inay ku gaadho. Sidoo kalena markaasi laga dhimo unitka intii hore uu ahaan jiray berigii hore, iyo sidoo kale inay markaasi gaadhsiiso adeegii leydhka meelo badan oo aan markaasi hore degmada uga gaadhin.
Waxaan halkan ka caddaynayaa shirkadda Beder magaalada Shiikh inay annagoo madow noo timi oo mugdi ah oo carruurtaydu ka sasto madowga, maantana aanu ku raynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iminkana soolarahay noo soo wadaa, aad baanu ugu raynay shirkaddaa.
Haddaanu ka warbixinno shirkadda Beder, aanu nahay degmada reer Shiikh. Runtii waxa weeye maalin dhood waxaa cabasho ayaa ka dhacday dumar iyo carruur, laakiin xaqiiqada marka loo noqdo waxa weeye shirkadda Beder laydhkii markii hore noo bixi jiray saacadaha yar, iminka 24 saacadood buu laydhku noo baxaa.
Cajabtu cajaa'iban wa ana min kubaar alqom. Waxaan u malaynayaa dadka mutacalimada lagu tuhmay reer Shiikha baan ka mid ahay. Dadka da'da maraya ee 70kii cagcageynina waan ku jiraa. Asalla reer Shiikh baan ahay. Waxaan u malaynayaa Shiikh nal kaloo kale hore way soo arag. They never got it. Waxay ahaayeen addoon 12ka habeenimo laga baktiyo, maxaabiis bay u ahaayeen. Dan kasta uu qofku leeyahay, ka wax dhiganaya, ka cibaadaysanaya, faynuus buu shidan jiray, because 12ku off ahaa leerkoodu. Maanta 24 hour bay haystaan. Wallaahi Beder waxay ku bedelaan iyo maamulkeeda anu midna garan maayo. Waxaa u dana inay ilaashadaan dantoodu, saasay ku jirtaan kula talinaya weliba.
Maxaanu ka hadalaa?
Halkan joogana waa Sheekh oo oday la yidhaha Maxamed Yuusuf Diiriyo, reer Sheekha. Waxaanu ka warramaynaa shirkadda la yidhaha Beder. Shirkadaas aad bay magaalada noogu shiday laydhka noogu si fiican. Laydhkii habeen iyo maalin bay nooga dhigtay. Awal mar waxa naloo shidi jiray habeenkii baa naloo shidi jiray, weliba saacadaad saacada naga dhinnaa. Sidaa aawadeed shirkaddaas shaqaale fiican iyo laydh fiican iyo raaligelin baanu ku helnay badan. Ilaahay baa mahadle, iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaa se yar jira waxoogay sicirkaa nagu qaali ah, sicirka laydhku waa nagu yar qaali. Waxaanu codsanaynaa in laga dhimo laydhka sicirka.
Haddii aanu ka hadalno shirkadda laydhka ee la yidhaaho Beder, dee shirkaddu wax dhibaataana kuma qabno, si wanaagsanna laydhka magaalada way ku shiday. Qof isagu dan leh oo ama iska bixin waayey lacagtii ama la yidhaaho waar saacaddaa kaa xune, bal saacadda beddel, qayladiisa uu qayliyo waxba ha u dhegtaagina.
Haddaannu nahay xaafadaha shacabka ee Shiikh, waxaannu helay laydh quality leh, waanaanu ku raynay, madowgiina waannu kaga raysannay. Waxaannu leenahay dadweynaha wixii wax faa'iidaynaya in loo hambalyeeyo, la yidhahdo hambalya ayaa fiican. In laysxagxagto iyo in laysxumeeyo iyo in waxaan ahayn la sheego mid meesha taalla maaha. Annagu waannu ku raynay shirkaddaa Beder, madow baannu qabnay, laydh baannu hellay joogtaa 24ka saacadooda.
Arrintan aad iga weydiiseen shirkadda Beder leerhka magaaladu aad iyo aad bay wax ugu qabatay. Marka runta la doonayo, aad iyo aad leerhkoo naga baktiyi jiray 12ka habeenimo, 24 hours bay nooga dhigeen.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Sheekh.